Qabiilkiina ma weyn yahay? Qabiil weyn ma ka dhalatay? Hub ma leedihiin? Hub qofka aad ku baashaashid si kam ah iyo si sax ahba, qofkii aad dishid qof loo dilo waa la helaya. Iska baashaa. Cadaaladda Soomaaliya ka jirto lama soo koobi karo siday u wanaagsan tahay. Yaa Rab, Ilaahu nagu ciqaabin, yaa Rab alcaalamiin. Cadaalad darro cajiib ah ayaa kasoo dhex baxday caasimadda, inkastoo la isku waafaqsanin cadaalad darrada nuucan oo kaletood ah. Waxaa dhacday nin askari ayaa wuxuu dhaawacay nin kaletood. Ninka wax dhaawacayana qabiilkiisu waa hubaysan yihiin, ninka la dhaawacayana qabiilkiisu waa hubaysan yihiin. Labadii qabiil baa marka isku yimaadayo, wiilkiiba isla yara dadaaweysteenoo wiilkii la daaweynayo wuu yaro dhintay, kii kalena xabsiga ku jira. Xabsi ku jirihii marka waxaa waaye waa nin sugaayo maxkamad, kadibna dil toogasho sugaya. Aabbihii marka dhalay wiilkii xabsiga ku jiray uu fikir, maskaxdu ka shaqaysiiyey, wuxuu dhahay: see qabiilkeenii annagoo dowladda gacanta ku haysano inna la geeyo wiilkeena tiirka la geeyo oo Mr Shuuta ku aqriya ayadihii, macquul ma hayaa la fadhiista? Maxaa xala? Waa la fikirayoo mid baa xal wuxuu keenay, xalkii Ibliis, ma garanaysaa? Wuxuu dhahay: ninkaas ma garanaysaa? Waxaan garanayaa, waa nin ka dhashay qabiilka ja, ma hubeysno, qabiilkooda biskooladna ma haystaan, iska daa aake iyo faal iyo ma garanaysa iyo ma haystaan waxbana. Haye, isagaan geynayna, wiilkaagana saacadaas laga bilaabato waa markhaati, ka dhaadhic inuu markhaati yahay. Khalaas, maxkamaddii waa la isugu imaaday. Maxkamaddii markii la imaaday, wiilkii wax dilay waa markhaatiba, halkaa buu taagan yahay. Waxaan ku markhaati furayaa ninkaas inuu yahay ninkii wax dilay. Qabiilkii kaleetoodo iyagana wiilkoodii laga dilay wayaabayi madaxay qabsadeen: war kankii wax dilay soo maahan? Goormuu markhaati noqday? May aamuso oo markhaati. War kan xaguu ka socda? Xagee ka keentay? Kan waa kii ninkiina dilay. War maahan kan. War aawa wiilkii yacni wiilkan aabihii aawey? War aawa tolkii? Maya, maya, ma yeelayno. Way baxeen. Maxkamadiina waxay xukun ku dhufatay wiilkii maskiinka ahay. Markaabaa waxaa la dhahay dil toogasho ayaa lagu xukumaya. Cadaalad darrada noocaas Rabbi subxaana wa tacaala Allah nagu ciqaabin run ahaantii, waayo qofaan waxba geysanin dembi dusha laga saaro waa cadaalad darro weyn. Ummadihii horeeta buu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil waxaa lagu halaagay midkooda madaxda ah markuu wax geysto in aysan xukumaynin, laakiin midkooda daciifka ah, maskiinka ah, markuu wax geystana xukunka lagu qaadi jiray. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani, Rabbi subxana wa tacaalana wuuna amray. Waidaa qultum facadiluuh. Aayadaha Qur-aanka kulligood waa la wada xifdisan yahay, laakiin ku dhaqankeedii way naga maqataa run ahaantii. Dowlad Islaam baa la dhahay markay ku dhaqmi weyso cadaaladda way duntaa, Ilaahay wuu halaagaa, laakiin dowlad gaala ah hadday ku dhaqanto, Rabbi subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf iyo nimco ayuu siiya. Maanta waad ujeedaan, Ilahay cadaaladda run ahaantii waan ku faa'iideynaahe, Ilahna waafajiyo.